Haddii aan ka bilaabno, waxay tahay Arsenal oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa PSG. Waxaa leeyahay labadan kooxood waxa waaye labada kooxood oo kulamada ugu badan Champions League ciyaaray, haddana aan ku guuleysan Champions League. Arsenal 188 kulan Champions League ciyaartay, weli ilaa hadda ma aysan qaadin. PSG na 150 kulan ciyaartay, weli ma aysan qaadin. Waa kooxaha ugu badan ee koobkan ka qayb galay ee weli aanan ku guuleysanin. Kooxahan waxa waaye Champions League wax badan isku maysan arkin, afar mar kaliya isku arkeen. PSG ilaa hadda Arsenal ma aysan ka badin, saddex mar kamid ah barbaray galeen, hal mar Arsenal badisay. Markii ugu dambeysay 2016-kii, 2017-kii eed, labada kulan waxa group stage isku arkeen, labada kulan bareej ay galeen, 2-2 iyo 1-1 ay galeen. Hadda mar kale is arkayaan. Hadda way ka duwan tahay, home away ma jiro, hal mar kaliya la is arki doonaa. Marka Ustaad Zakariya, haddii aan kugu bilaabo, kulankan maxaa laga filan karaa is leedahay labada kooxood?
Ciyaartan Arsenal horta must win ay u tahay, sababta sideed kulan haystaa oo weliba kulamada home matchka inay badisay ay tahay. Toddobaadka hore barbardhaca Atalanta ay la soo galeen natiijo xun markii loo fiiriyo ayagoo Tottenham la ciyaareen, Man City ay sugayso Atalanta oo naadi adag oo kubad difaac ciyaarto inay dhibic dhibic kasoo heleen problem, laakiin this game waxaa waaye must win oo Arteta kooxdiisa uu ku yahay. Dhinaca kale xitaa waxaa laga fahmi karaa hadda ciyaartii Leicester, ani waxaa mar niyadda iska dhahay kulanka oo Paris ma Arsenal niyadda ku hayaan, micnaha waxay u ekeed almost job dhan inay dhaheen halfka hore waa badiseenba oo ciyaartoyda maskaxiina xataa. Mar kulankan saameyn badan uu wataa, waxaa u arkaa inay tahay ciyaar Arsenal waajib ay ku tahay inay guuleystaan. Advantagena waxaa u noqonaysaan qabaa macalinka oo Cusman Dembele wax yar isku buuqeen keliya jimcadii, oo wax yar intuu u sheegay isku buuqeen inuu ka reebo kooxda. Weliba Dembele lix ciyaar afar gool dhaliyo, hogaamiyahaaga ah, xitaa ciyaartoyda isku arkay saameyn ku leedahay. Marka Arsenal waxay u tahay taas favor weyn u tahay inay guuleystaan isleeyahay kulankan.
Aad weyn oo weliba Dembele dadka weerarka hadda ugu macnaha hadda PSG ugu muhiimsan oo ah, inkastoosan gool dhalin mararka qaarkii kubadda iskala baxaya, laakiin waxa waaye ninka macnaha tareega saaran waxa dhiig waa keenaa, maanta oo dhan waa soo galaa, waxa waaye dabada dhulka dhigaa, waxa waaye difaacashadiisa waxaa umalaysaa mararka qaarkii xitaa kulankan qofka oo Martinelli oo kale ama qof kala saaran oo kala shaqo qali inuu qabala raacashada hadda ka yaraanaysa is leeyahay. Ninkii Vitinha hadda soo laabtay oo awal macnaha kaga maqnaa hadda squadka oo London soo safro ku jira. Dhanka Arsenal marka u fiirisid hadda, inkastoo Arteta oo sheegay inaysan dad kusoo kordhay aysan jirin, laakiin waxa positive waxay tahay Tomiyasu iyo Martinelli inay soo laabteen, inkastoo Tomiyasugan iska sariir leeyahay. Tomiyasugan aniga waxaa waa aaminsanahay marna waxa waaye dhaawac ku maqan yahay, marna wax ma sameexinayo, dadka oo dhibaato ku haya Arsenal ku jira oo in laga tashtay uu kamid yahay. Marka PSG hadda marka u fiirisid labada kooxood, Ibrahim, labadooda unbeaten waa leeyahay. PSG hadda hogaanka ayada hayso, lix kulan shan way badisay, hal mar ay barbare gashay. Arsenal sidoo kale afar ay badisay, laba barbare gashay. Marka kulankan maxaa laga filan karaa Arteta? Kulankan qaab difaaceed ma ciyaari doonaa, kubad furan ma ciyaari doonaa? Saa ognahay Luis Enrique mar walba kubad furan oo ciyaara. Hadda kulankii ugu dambeeyay Girona waxaa leeyahay maxaa la inkastoo goosh xilli ugu dambeeyay dhaleen, laakiin kulanka positionka ugu badnoo ahaa. Sidoo kale kulanka maxaa la showdadka labaad waxaa keliya ka badneed Bayern, keliya ka badneed 26 shood ay sameeyeen, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyay keliya gooshi aysan ay dhaliyeen. Xoogaa waxaa malaysa xoogaa xagga gool dhalinta inay ka yar tahay oo ninkii Mbappe booskiisa ilaa hadda si fiican loo buuxin. Marka qaarkii Asensio dheeletiya, Kolo Muanigii la soo gatay xitaa weli ma aaminsana, kii kale noomihii kale waa ku dhaawacan yahay. Marka kulankan maxaad leedahay, maxaa lagu kala badin karaa? Artetana maxaa laga fili karaa kulankan inuu kusoo gali doono?
Wallaahi niyahow, kulanka uu xiisaha badan isbuucan la dheelaya inuu noqon doono umaleynayo kulankan. Arsenal home waaye, inay difaac galayso ma umaleynayo. Arteta wuxuu isku dayi doonaa inuu booni furan ciyaaro oo weerar ah, xoogaa entertainment leh, oo labada kooxba ay cagta cagta isku saaraan, wixii ay kala qaadan karaan ay kala qaataan. Luis Enrique saa sheegteen hadda wuxuu kusoo tegayaa magaciisii ninkii Dembele ahaa, oo weliba sanadkan la dhihi karo ciyaaraankiisa ugu fiican waaye xitaa marka lasoo taga xitaa inuu gembis waxaas iyo laacib uu yahay, xitaa sanadkan hadda wuxuu sameeyeyba output fiican oo la imaaday, lix gool meelaas waa dhaliyaa lahay. Horyaalkana unbeaten Kings hadda sheegtay, Arsenal unbeaten waaye. Arsenal hadda waxaan maleynayaa wax isbedel gooni ay sameyn doonto mugu maleynayo. Declan Rice iyo Partey inuu dhexda soo geli doono, maybe inuu Havertz number 9 geeyo oo cunugii Nwaneri ahaa uu dhexda soo geli, laakiinse Arteta nin wax sameynayo mu eko. Marka waxaan maleynayaa inuu sidiis hore ku laaban doono, Partey iyo Havertz dhexda soo laabto, oo maybe inuu Sterling soo geliyo ciyaartan waa macquul. Laakiin waxay noqotaba waxaan maleynayaa in Arsenal aysan difaac geli doonin oo ciyaar furan oo entertainment leh oo labada koox isweeraraan, booni la kala qabsado inaan fiirsan doono. Magaciisii ninka Enrique ahna hadduu Mbappe oo sanad ka hor joogay ayagoo chance fiican haysta weliba oo dhinaca fududaa xitaa ku jiray markii quarter finalka la imaado, waa ogeeno waxay la ciyaareen Barcelona la dheeleen, waatii ay soo baxeen, kadibna waxay la ciyaarayeen Dortmund iyo Atletico Dortmund. Marka haddii ay semifinal ku reebto, finalka ay soo gaari waayeen ayagoo Mbappe watay, haddana outputka Mbappe aysan haysanin, gool dhalintii badneed aysan jirin, Champions League siduu ku qaado walaahi ani ma ii muuqato runtii. Macallin fiican waaye, maxaa leeyahay, nin oo madax adag waayaa soo hadda sheegay isla oo dadka inuu amra jecel oo dadka warkiisa ku shaqeeyaan.
Laakiinse kooxdiisa markaa fiirisid, overall sida hore way ka fiican tahay, laakiinse star playerska iyo dadka go'aanka ciyaarka gaari kara iyo nimanka ciyaaraha go'aamin kara kooxdiisa hadda maku badno. Marka maybe inuu groupkan liiga laga soo baxaya kasoo baxo, laakiinse Champions League inuu oo sanadkan iyo sanad ku xigta qaadi karo, PSG la qaadi karo muu malaynaa.
Waa ku adagtaas leedahay. Xagga Arsenal markay fiiriso line upka, maxaa is leedahay? Arteta Sterling kulanka ma kusoo bilaabi karaa mise Martinelli waxaad leedahay formkiisa waa fiican yahay sii wata?
Ani ahaan Martinelli la sii dayaa dhilaa, laakiinse naftigiisa wuxuu u baahan yahay nasasho u baahan yahay, maadaama kulmada la iska daba ciyaaraya hadda, iyadoo Arbacada biri la dheela, haddana Sabtigii horaalka la dheelaayo. Waxaa u baahannaha waqtigan waqtiga isbeddel kala joogo waaye. Marka Sterling inuu shab sii noqdo, fitkiisa sii fiicnaado, Martinelli shab oo ku ahaado waqti loo baahdo, si markay ciyaaraan kala soo geliyo meesha shaqada u wado. Ninka haddii shan kulan uu fadhiyo, hal kulan uu soo bilaabo, waxba ma samayn karo. Waa waxa Arteta waxyaabaha uu u baahan yahay inuu iska bedela kamid tahay. Mar walba wuxuu sugaa tuu leeduu sugaa inuu qof bedel ku keeno. Qofku waa lasii hayaa ciyaarta, waa lasii dhelsiyaa, fidaa lasii dhigaa, kooxdaas oo sii qabsado garoonka, lasii qabsado, ciyaartoy isku sii fahmaan. Maalinta u baahatid asagoo diyaar u soo galaa garoonka. Laakiinse wuxuu sugayaa ilaa iyo qof dhaawacmo iyo qof wax ku dhacaan oo kadib bedel sameynaa, ninkii oo daalay oo lugihii eber naqdeen. Hadda marka si kastoo Martinelli formkiisu fiican yahay, Sterling ciyaartan ha kusoo bilaabo, ama number 9 false ha ka ciyaarsiiyo, ama garabka Martinelli ha saaro, Trossard iyo Martinelli qof ha bixiyo, si nimanka isku dheelitirnaadaan, ayagana uga caaboonaadaan oo shaqadu sii socoto.
Aad weyn. Ustaad, markii ay fiirisid ninkan Gabriel Jesus, kulanka hadda Arsenal iyadoo gool u baahan 2-2 tahay, cunug yar oo 17 sano jira kursi laga soo kiciyey, asaga lama keenin. Arsenal markii goosha dhalisaa la keenay. Maxaa meeshaas ka baxay leedahay? Arteta fariin moo diraa? Maxay kula muuqatay? Ani waxaan isleeyahay maanta o dhan Jesus maa la keena, laakiin Nwaneri markii la keenay oo haddana loogu sii dhameeyey Arsenal markii laakiin goosha dhalis haddana lasii keenay, taasaa ilaa hadda aan fahmi waayay. Maxay fariin noocee diraysaa hadalkaas?
Toddobaadka hore waxaa dhahay Jesus waxaa la joogaa xilli ciyaareedkii Arsenal oo dabcan uu bandhigiisa muujin lahaa, sababtoo ninkan markii lasoo qaaday waxaa loo soo qaaday inuu yahay main man ah oo well experienced City intuu u qabtay ka badan laga rabo inuu la imaado. Dhaawac uu galay, bandhigiisa wuu joogteen waaye. Havertz hadda mar dhow imaada, isla markiiba wuxuu ka noqday kan ka muhiimsan. Arteta ciyaartoyda asiga uu keensado horta wuxuu ka jecel yahay mar inuu ciyaarsiiyo uu jecel yahay, laakiin Jesus asaga iska fariisiyo dhe aniga wuxuu dhahay aniga kuma wadi kariyo dhe, waa uu iska fariisiyey. Ciyaartii Carabao Cup wiilkii yaraayo Ethan Nwaneri uu banaanka soo dhigay, markaas Arteta wuxuu ogaaday labada nin inay kala fiican yihiin ogaaday. Tii xataa Man City waa ogeen khasaarada uu keenay Gabriel Jesus, wuxuu kamid ahaa ciyaartoydii barbardhaca sabab u ahayo. Arsenal waxay dheelayeen banooni iga bogay, asna waxaa mooda maba kala jeclaan mentality ahaan kubadaha inuu celsho iyo xataa kubadda ugu dambeysa kooxda lagu barbareeyay mistake uu ku lahay. Ana hadda waxaan qabaa Arsenal waa ka sahlanahay Jesus marka la fiirsho mustaqbalka inta hadda ciyaartoyda kooxda joogto kan ugu nugul waayaan qabaa inuu naadiga laga diro ama la iska fasaxo. Marka wax badan kama filina Gabriel Jesus. Sterling xataa hadda ka aaminsan yahay macalinka inta badan, hadduusan ma aqaan inta bedelo lagu keeno bandhig fiican sameeyo, laakiin hadda ma ahanin wax badan laga filinayo.
Fiiri marka Okay.
Badan kula tahay. Ku soco.
Intaasaan dhihi lahaa.
Fiir, laakiinse macalinka hadda suu sheegay Sakariye wuxuu dhahay Arteta waxaa u malaysaa inuu xitaa Sterling kaga qanacsan yahay Jesus oo xitaa uusan aaminsaneyn oo kale. Artetana waxa waaye the same guy oo hadda markuu ciyaarada bilaabanaya la dhahayay Jesus oo isbedelaa arkaa, different Jesus aan arkaa, nin saan ahaa arkaa, nin balaaye ahaa arkaa, nin bodygiisa isbedelay saan ninkuu arkaya aawa. Marka anaga muuna gadaya macnaa filin aa jirin si suuqa nolol ka xir oo la dhaho Arsenal ma u baahno Jesus diyaar camal.
Asa dhaawac oo galeen ma soo xaaladda fiican tahay, jigjig jigjig meesha ka joogay noqotay. Kulanka ayaa badan isleediin mase baraajo?
Anigu waxaan qabaa inay Arsenal badinayso 2-0 weliba ay ku badi kartaan qabaa. Hal mid kalena waxaa xiise u heesa waxay tahay maadaama Benjamin White uu hadda uu soo laabtay oo dhaawacii uu qabo kasoo laabtay oo bar kusoo laabtay, Timber uu form fiican helay, maalmahan Calafiori uu ciyaarayay, macquul ma tahan isla inuuna siiyo labada difaac dhex midkood oo Saliiba iyo Magalhaes midna siiyo wax ka bedelo? Taasaan ku fikiraa inuu Arteta sameeya isla. Idinka meesha weerar ka fikiraysiin, gadaal ama wax ka bedelaya isla ani.
Ma u malaynaya hadda Ben White kulanka inuu seega doonaa loo badinayaa. Tada kale kulanka Arsenal hadda inay badiso maadaama must ay tahay, ma u malaynaya difaaca weliba center backyada inuu wax ka bedeli doono, ma u malaynaya sidiis inuu kusoo gali doono ila tahay. Calafiori xoogaa kulankii macnaha oo hadda Leicester dhamaadkeeda jilibka xoogaa jug ka gaartay, hadda laga baqayo inuu dhaawac ku seega, laakiin aan traininka caadi u qaatay. Marka sidiisa inuu kusoo gali doonaa laga yaabaa. Marka Arsenal hadda inay badiso qasab ay ku tahay hadda. Maxaa la lahay, sideedaas koox inay kasoo qayb qaadato muhiim. Hadda Opta kale hadda macnaha predictionka ay sameeyeen sideedda koox oo soo baxaysa Arsenal way ku dareen, laakiin PSG ka saaray. Waxay leeyihiin Man City, Real Madrid, Inter, Leverkusen, Arsenal, Barcelona, Bayer iyo Liverpool macnaha top 8 kusoo baxay leeyihiin. Maxaa la lahaa markii prediction ay sameeyeen. Marka hadda top 8 kiisa wax ugu dhibka badan ah. Marka Ibrahim, hadda maxay kula tahay, Arsenal kulankan badan kartaa?
Natiijada?
Wallaahi inay badin karta ila tahay, maadaama oo nimankan weerarkooda dhamaystir fiican uusan lahayno, haddana Dembele oo Dembelena haddana uu kasoo tegey, laakiin siduu istaadka qabo kale ma qabo. Inay gool dhalinayaan waa ila tahay. Marka 2-1 Arsenal ku badanaysa leeyahay.
Kulanka kale waxay tahay Leverkusen oo maxaa la gurigeeda kusoo dhaweynaysa Milan. Leverkusen kulankii hore waxa waaye 3 4-0 kusoo badisay, Feyenoord soo garaacday, weliba ayagu away, halka Milan gurigeeda lagu garaacay Liverpool 3-1 ku garaacday. Milan hadda jugtaas kadib xoogaa way kasoo kabato, waxaa umalaysaa Inter ay ka badisay kulankii kale, hadda waa badisay 3-0 ku badisay. Macalinkii xoogaa way soo fahmeen. Leverkusen ayaga kulankii hadda Bayern macnaha bareejo hal hal la galeen. Marka Ibrahim, kulankan haddii aad fiirisid, Leverkusen Champions League sanadkan ma ka bixi kartaa? Xabi Alonso sanadkanna maxaa kaaga baxay? Milan maxaa is leedahay kulanka maxaa laga filan karaa? Waa labadan kooxood weligood ismaysan arkin, waa markii ugu horeysay Champions League ay kulmaan.
Niyahow, saa sheegtay, Leverkusen kulankii koowaad waxay garaaceen niman diris aan ahay, Feyenoord la dhahayo, oo 2 daqiiq meeshan camal ii jira, mafahatay? Marka inay diriskeena ka badiyaan waa ka xumaay, laakiinse Leverkusen waa iska taageeraan iyo Alonso iyo kooxdiisa waa iska jeclaa boonigooda. Sanadka hore waxay ay sameeyeen wax inaba caadi ma ahayn. Haddana si fiican ay ku bilaawdeen. Haddii mar kulankooda koowaad ay badiyeen, Feyenoord ay garaaceen 4-0 ay ku badiyeen, weliba ayagu away ahaa. Yarkan Florian Wirtz hadda uu kacsan yaho, kulankaas uu laba gool dhaliyey. Haddana ay ciyaarayaan AC Milan oo xoogaa allow sahal iska ah, marba sidee tahay ilaah ogyaa, marna fiican marna iska maxaa la dhahaye 50-50 ah. Hadda gurigooda loo ciyaaraya Leverkusen, waxaa umaleynayaa inay ciyaartan mar kale win qaadan karaan oo ay rajadooda inay groupka soo baxaan ay fiicnaan karto. Laakiinse haddii mar groupka ay kasoo baxaan 16-ka haddii dhaafaan, maybe meesha ugu dheer ay gaari karaan quarter finalka inay tahay ila tahay, haddiiba aysan meeshaan ku harin ama 16-ka aysan ku harin. Laakiin kulankan waxaa umaleynayaa inay Leverkusen badinayso mar kale. Natiijadana waxaa is leeyahay
Caadi, natiijada qasab ma waa golasha ma xisaabino.
Okay, alaabta foorada maanta igu xiran.
Alaabta foorada ma alaabta foorada ma kooxdaas badinaysa la isdhihi kartaa intaas.
Leverkusen ay badanaysa ila tahay adiga 3-2 camal. Alaabahaygu waa alaabaan mafaate.
Gool badan la iska dhalin doonaa. Usada fiiriso.
Milan waa iska furan yihiin, Leverkusen waa iska furan tahay, gool in laga dhaliyo waa iska fududahay.
Milan mis dhihi karaa hadda xoogaa macalinka waa isla soo qabsanay, ciyaartoyda xoogaa buuq waa ka yaraaday. Maxaa lahay, ninkii Leao ahaa aad loo eedeeyay kulankii Liverpool, laakiin kulamadii hadda ka dambeeyay si fiican u ciyaaraa leeyahay. Marka kulanka maxaa laga filan karaa Milan, maadaama hadda eber wadato, wax micnaha masuur laga celin karaa?
Ninkaas Leao macalinka siisi isgari, ninkaas Leao ahna ciyaaraha noocee waa horta? Anagu waa ku wareernay, see waa asaga?
Rafael Leao horta waxa waaye ciyaaryahan maalinba si marna waa fiican yahay, marna waa eber. Weliba xitaa waxaa laga yaabaa seasonka inuu 3 bil ku yeeshaa laga yaabaa, 6 bil kalena eber uu yahay. Marka ciyaaryahan iska average player waa ninkaas aan dhankayga uu ka yahay markii loo fiiriyo, micnaha ma joogteyn kara bandhigiisa.
Maxaa qaldan marka? Maxaa u diiday macnaha joogteynta? Maxaa yani asamaa lazy?
Laba mid way noqon kartaa, laba mid way noqon kartaa, laba mid way noqon kartaa. Mid waxaa la dhihi karaa macalin ma uusan helin oo inta ka dhima u dhammaystiro, inuu ka dhiman yahay laga yaaba maybe. Midda kalena waxaa laga yaabaa inuu yahay ciyaartoy u samaysan inuusan xamili karin dhabarka in laga saaro culeys oo la dhaho hogaamiyaa tahay. Marka Milan keligiisa wax ka sugan labadaas arrin. Waxaa isleeyahay haddii uu Milan ka tago ama macalin weyn imaada, Milan uu isbedelo. Hadduu hadda Guardiola kale ama macalimiinta ciyaartoyda hagi karaan heli lahaan, waxaa isleeyahay intuu yaqaan haddii wax loogu daro inuu fiicnaado. Vinicius kale, Vinicius muxuu ahaan jiray waa ogeene, wuxuu cuni jiray lix gool cuni jiray markuu ciyaarayo, suu gabgablow ahay. At the end of the day wuxuu noqday nin u kala kacday. Marka anu waxaan qabaa ninkaas macalina ka maqan iyo culeyska Milan hogaamiyena ma ahana sida keligiisa culeys dhabarka loo saariyay.
Okay, ciyaarta.
Markaan ka hadlo ciyaarta Milan iyo Leverkusen, Milan waxay u tahay tijaabo kale u tahay tan oo macalinka uu maraayo. Ciyaartii Inter Milan mustaqbalkiisa ku xirneed wuu guuleystay. Kadib dhowr kulan ciyaar, laba kulan kale ciyaareen, way guuleysteen, moralkooda aad u fiican yahay this game. Marka anu waxaan qabaa maadaama Champions League ay tahay sideed kulan la ciyaarayo, haddii laba kulan lagaa badiyo, automatical waxa uu kuu muuqanayo rajada ee inaad ka mid noqoto sideedda koox waa ka baxaysa. Marka ciyaartan Milan waxaan qabaa waa u dhimanaysaa, at least barbardhacan qaba inaad draw ku ilaanayso. Alonso kooxdiisana niyo waxaa waa team aad u dhib badan, waa sababto ee banoonigiisa u ciyaarana wuxuu ka samaysan yahabo nasiina ma helaysid, waxaa ma cabsadaan, maanta dhan waa soo weerartamayaan. Iyo Milan oo u nugul weerarkaasna cabsi ay ku haysaa. Si markii loo fiiriyo waa qabaa inay Leverkusen badin karto, laakiin naadi dhana waxay ku xiran tahay rajada Champions League. Waxaan isleeyahay ciyaarta aan barbardhaci ku dhamaanay qabaan.
Waxaas leedahay waxaa Milan waxa waaye markaan dhibco heli kartaa. Waa kula qabaa kulanka Milan haddii markii waxa waa laba kulan xigta laga badiyo, Awalow aysan tabarteeda aad u xooganeyn, waxaa halis waxay ugu jiraan inay haraan. Weliba xitaa halis xitaa ma ahan, waxay halis ugu jiraan kuwa oo macnaha knock outkan dheelin xitaa inay ka qayb qaataan. Kuwa knock outka dheelin xoogaa marar qaarka rajo leeyahay mugta. Kuwa waxaa jira gurigooda loo diraa toos macnaha kabahaas kugu dhufsanaya, kuwaas inay macnaha ka qayb qaataan aan ka baqaabo. Kulan kale waxay tahay Barcelona oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Young Boys.
Intaa taas la gelin, waxaa leeyahay weydiiyey hal dooda waxaa jirta oo arkaya maanta dhan. Waxaa la leeyahay UEFA waxay rabeen qaabkan kooxahana u badiyeen Champions League inuu noqdo mid xiiso badan, kooxahana ay wada dagaalamaan, ciyaaro waaweyn la arko. Laakiin hadda waxaa leeyahay isku aadka si walba loo dhigay, qaab walba loo dhigaba, waxaa soo baxaysa awoodda sida gaabka u dhexeeya mar walba. Waxaa hadda saa aad sheegtay, sideedda kooxood ugu awoodda badana soo baxaysaa. Marka ma moodaa in xiisaha Champions League uu dhumaayo oo groupka ay dhaantaba?
Ha, ayaga markii hore waxay isdhahayeen, ayaga waxay la dagaalamayaan qoladii soo saartay mugtahay, maxaa la Super League soo saartay, dhehaysay Champions League group stage lama daawado, wax micna ma laha, kulamo adag la rabaa. Haddana in kulamada adag marka qaarkii kulanka haddii uusan wax micno lahayn adkaata xitaa hadda PSG hadda iyo maxaa lahay ninka hadda Arsenal oo kale kulan waa adag yahay, laakiin micno ahaan isku mid maahan. Marka kulan oo macnaha naga wada dheelayso kale mar walba group stage hadduu yahay difference mar walba macnaha isku mid ma noqonayo. Haddana hadda isku aadka marka ay fiirisay dad Ibrahim aad sheegay kooxaha inta ugu badan kooxa aan weligood is arkin oo bad yihiin waxoogaa quality waxaa umalaysaaba inuu sii yaraado. Marka ma u malaynaya isbeddel kaliya dhici kara waxay tahay oo hadda dhaca waxay tahay kooxa macnaha groupka kuwa kusoo baxay oo kale oo horyaaladooda soo qaaday inay is arki karaan oo macnaha laba kooxood waaweyn group is arki karto iyo waxaas marka laga reebo. Laakiin hadda difference saas u weyn hadda uma jeedo, kulamadiina waa sii badiyeen. Marka ma arki doonaa adigu leeyahay in waxaa laga yaabaa inuu nagu cusub yahay haddii gadaal oo kasoo xum oo macnaha hadda waxa asiga xamaasadda wuxuu noqon doonaa markii la dhahaa afarta kulan ugu dambeysa la koox hebel waxay ka cararaysaa inay harto, koox hebel meel ay u socotaa, target ay leedahay, markaasoo macnaha bahasha kulaan doonta, markaasaa dheriga kuleelkiisa markaasaa la dareemi doonaa. Laakiin hadda waxaa is leeyahay saddexda kulan afar kulan ugu horeysa weli wax macnaha ma lahaan doona.
Baasha maray gaari doontaa micnaha goal difference lagu kala baxa iyo maxaa la dhahay farqi goolo la xisaabiye iyo yaa kulamo badan badiye head to head la fiiri, markaas baasha khayraad noqon doontaa. Hadda xoogaa yar bilaab maadaama iska tahay caajiskooda kulmadii dheeraadeenna caajis uu keenaya mar walba. Waxaa waaye ayuu marka hore footballka hadda aan ku daalnaba anaga fiirsanayna daalnahay ciyaartoy dheelis iska dhaaf. Haddii marka mar walba kulan uu sii daro, kulan uu sii daro, mar waxaa gaari doonaa footballka aan anisa u jeeda aan dhihi doonno banooni inaan fiirsan anaga waa iska dhaafnay, waa adduunyadeena kale naga badnaa, because maanta dhan ma kora fadhi karno TV, ma kora fadhi karno saacad u fiirsana, ma fahamtay, nolol mustaqbalka kale waxaa naga dhahay. Marka nimankeena waa Patientigeena ay tijaabinooyin macnaha waa meel xun ina gaari doontaa laakiin.
Waa soo dulfuleen. Hadda xitaa dhibaatada jirta Club World Cupka sanadkan waa la ciyaari doonaa, waa tii ay kordhiyeen, laakiin dhibaatada ka jirta TV hadda u la'yahin, suuqa u la'yahay, TV kata hadda la'yahay, oo maxaa la dhahaa barnaamijkii dhan ay keeneen aa suuq loo la'yahay. Marka ayaga xitaa hadda caqabada haysato maxaa la dhahaa.
Who cares about Club World Cup? Yaa fiirsanaya Maraykan lagu qabanaa 30 kulan? What the hell, bro?
Marka ayaga xitaa caqabada xaggooda waa ka jirtaa oo kulamo inaad iska badiso wax macna ma leh. Hadda dhibaatada jirta hadda waxaa leeyahay ciyaartoyda macnaha afartii sano hal sano keliya waxay helayaan nasasho helayaan. Sanad waxaa la dheelaa Euro, sanad World Cup baa la dheelaa, sanad Club World Cup baa la dheelaa. Hal sano keliya nasanaya, halkaas sana ay nasanaya xitaa qaarkood aan nasanayna jiro. Kuwa waxaa jira Nations League ciyaara oo haddii semifinal Nations League soo baxdid afar koox ka mid ah waxaa laga yaabaa afarta sano ciyaartoydooda inaysan nasasho aysan helin. Marka ciyaartoyda hadda dhibaatada way ku tahay, waxaan iska soconaya ilaa oo macnaha oo hadda Champions League oo kale ilaa January inuu gaaro iyo ma fiicna. Marka kulanka kale haddii aan fiirino waxay tahay Barcelona oo Young Boys kusoo dhaweynaysa garoonkooda. Labadan koox waxaa waaye kulmadii koowaad labadooda baa lasoo dilay. Barcelona waa sii ogeen Monaco 2-1 ay kaga soo badisay roosaha markii ay qaateen. Young Boysna gurigooda waxaa kusoo dishay Aston Villa, 3-0 kusoo dhufatay. Maxaa la hadda Barcelona waxaa laleeyahay gurigooda oo looga badiyay 25-tii sano ugu dambeysay hal sano keliya dhacday kulanka koowaad oo hadda Bayern macnaha sanadkan sanadkii ka horreysay gurigooda 3-0 kaga badisay. Hadda kulanka inay badiyaan la fulaya. Sidoo kale Barcelona kulankooda ugu horreeyay horyaalka guuldari la kulmeeno Osasuna 4-2 kusoo dhufatay. Marka ustaad haddii ay fiiriso Barcelona maxaa la squadkooda markay qiimeyso hadda maanta Szczesny hadda inkastoo weli aysan official ahayn, maxaa la dhahaa soo gabagabeynayaan saxiixooda maadaama ninkii Ter Stegen seasonka dhan oo maqnaan doono. Marka Barcelona markii ay fiirisid ciyaartooydeeda iyo ay fiirisid koobka xagee gaari karaan is leedahay?
Yani toddobaadka hore kulanka markii Champions League wiiga koowaad hadday Monaco ka badin lahayn waxaan qabay inay badin karaan. Young Boys hadday ka badiyaan lix dhibcood kadib Bayern iyo kooxaha kale adaga sugayaan wax la qaybsadaan. Laakiin waxaa moodaa markay Monaco ka badisaan Barcelona shaki badan ay ga galan inay qayb ka noqon karaan sideed toos soo gudbi karaan, sideedda kooxood ee toos soo bixi karaan. Sababto Monaco iyo Young Boys waa lix dhibcood ka qaadan kartaa, kadibna waxaa ku sugayaan kooxdii ugu adkahay. Marka kulankan horta yes way badin karaan, laakiin ciyaaraha kale oo Bayern oo kaleeta iyo kooxee la ciyaari doonaan markaan fiiriyey ma qabi inay Barcelona ay play off ka geli doontaan isle 16-ka dambe waxay galayaan isle oo si ugu soo baxaan wareegga 16aad.
Waxaad leedahay innaga awdkooda aadi doonaan sidoo kale.
Haddana dhaawacyada sii galayaan way jirtaa, dhaawacyadana factor kale waaye, horyaalkii hogaaminayana ayadana culeys kale ku leedahay. Marka squadkiisa oo yar way aragtaan isleeyahay sideed toos inuu kaga mid noqdo.
Aad weyn oo hadda markaa fiirisid ayagu awal squadkooda macnaha quality oo yaraa, haddana dhaawacyadii kusii batay ilaa lix ciyaartoy hadda oo macnaha qaybta koowaad, inkastoo hadda ninkii Frenkie de Jong ahaan iyo Gavi ay soo dhow yihiin, laakiin haddana qaarkood waxa waaye ninkii Olmo hadda la soo wareego samarkan dhan saxiix kaliya ah weli. Waxa waaye inkastoo ninkaas mar walba dhaawacla iska ah xilligiisa RB Leipzig mar walbaba injury prone oo iska yahay. Marka Ibrahim, haddii ay fiirisid Barcelona, macalinka maalin wuxuu dhahay Barcelona marka aad tahay koob walba markaa galaysid inaad ka qayb gashid kaliya inaad gashid maana inaad qaadi karto inaad gashaa. Marka Barcelona sanadkan Champions League mas leedahay rajada waa ku jirtaa dadku dagaalamaya?
Maya, waa uun sheekadii Soomaaliya qabka usoo laabto dhaamanta Farmaajo markuu madaxweyne ahaa. Hadda sheekadii lagu wadaa ninkaan Flick qabkiyaa soo laabta, micnaa maahane wax oo natiijo meesha lagu hayo ma laha, tabar ay Champions League ku qaadaana ma laha Barcelona. Laakiinse inuu niyadaas leeyahay uu kooxdan moraalkaas ka dhisi karo, kalsoonidaas uu gelin karo ayaa wax weyn ah. Micnaha marka hore ninkii macallinkii ka horreeyay ninkan oo Xavi ahaa banaanka wuxuu ka dhihi jiray macnaha Real Madrid anaga ma tartami karno, waana awood badan yihiin.
Laakiin realistic ah ma la dhihi karo.
Realistic marka qaar waxay keenaysaa in kooxdaad ay daciif gasho, micnaha ciyaartooyda ay niyadda ka gasho waa idinka fiican yahay, macallinkii wuxuu aaminsan yahay kooxda kaa fiican tahay, marka waxa aad samayn karto iska yaryihiin. Laakiin markii adoo xun xitaa lagu bush garayo, lagu dhaho waraa adiga waxaa iska celin kartaa camal, adoo xitaa tabar la'aan iska ah, marka qaar waxaaba micyaa iska baaraysaa. Marka saas oo kale markuu sameynaayo waa wax fiican waay, laakiin realistically Champions League inay qaadi karaan ilaaha macalinka siduu sheegay ustaadkan waxaa waaye haddii kulankan ay halis galaan waxayba halis ugu jiraanba inay sideed hore ay ka baxaanba. Haddii ay badiyaan xitaa waa su'aalo ka taagan tahay inay sideed kusoo bixi karaan. Haddii kulankan ay sii dhumiyaan waaba baxar kale, laakiinse inay dhuminayaan ilmaha Young Boys Aston Villa gurigooda waxa uu soo badisay 3-0 maxaas. Marka Barcelona Easy waa ciyaartaan, Barcelona win waa adiga 4-1 camal.
Easy one waa kana. Si fiican waa arki doonaa Barcelona. Waxa waaye ninkan Hans Flick wax fiican wuu dhisayaa, laakiin waxa waaye sanadkan waxay u baahan yahay xoogaa inay samraan taageerayaashooda. Sidoo kale footballka horta markaa bilaabasho fiican ku bilaawad hype kor iska noqonaa. Marka hypekii xoogaa kor iska ah, laakiin aniga misdhahay Kasadawa iyo maxaa la dhahay Pedri iyo waxaas dhexdaasa lagu dagaalami karaa difaacooda markaa u fiirisid, inkastoo Araujo inuu soo laabto laga yaabo, laakiin xoogaa waa arki doonaa, waa iska dagaalami karaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa form inay galaan footballka mararka qaarkood. Waxaa dhacday Leicester oo kale hal mar inay form gasho aragnay sidii ay kusii dagaalameen. Marka Barcelona ciyaartoy weerarkooda horta aad uu khatar u yahay, weerar fiican ay haystaan. Khadkaas dhexe iyo difaacaas xoogaa shaki badan ku jirta, ciyaartoydana waa yar tahay. Dhaawicin Barcelona sanadihii ugu dambeeyay aad ugu soo batayba ma aqaan. Sheekadii Arsenal camal noqotay. Arsenal waayadii hore waxay jirtay ciyaartoydooda macnaha kama maqnaan jirinba isbitaalka ayaga u dhexay jireen. Marka kulamada kale oo beri dhici doona waxaa kamid ah Inter oo booqan doonta Serbia, Red Star u bixi doontaa. Inter kulankii hore ayadana waxa waaye hal dhibic ay soo qaadatay. Kulankan waxaa umalayn doonaa inay micnaha badan doonto oo San Siro lagu ciyaari doonaa, Inter gurigeeda waaye. Sidoo kale Man City kulankan waa safartay, ayadana Slovenia micnaha u safartay. Kooxan micnaha hadda oo Champions League waa markeeda ugu horeysa umayna kooxdan hore ma u arkin Slovan.
Slovanta.
Hadda kuwan marka ayaga markii ugu horeysa is arkaan waaye. Pep Guardiola maanta wadoo kale la wareysanaya wuxuu dhahay horyaalkan runta daa sheegay horyaalka ma daawan oo dhahay wax aan kula socday qaabka u ciyaaraan iyo maba jiraan oo taagan yahay. Marka laakiin kulanka wuxuu taagan yahay kulan adag waa kulan adagaan sugeynaa.